Runtii dadka Soomaalida fahamkooda soo kacaya qeyb weyn waxaa kula saxaafadda. Muuqaalka Soomaaliya ee dibadda maanta jiraahi waxa uu ku leedahay saxaafaddu qeyb weyn ay ku leedahay. Saxaafaddana Soomaaliya runtii tiir weynna way u tahay, dadka Soomaalidana aaday muxuu ahay uga saxaafaddu uguna xiran yihiin ugana shaqeeyaan runtii. Marka dhallinyaro aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Duruufo badan, cidhiidhi badan inuu jiro, laakiin dowladda federaalka intii horena way ka soo shaqaysay, mustaqbalkan waa laga shaqaynayaa in la helo, in la adkeeyo yacni shuruucda difaacaysa ee saxaafadda, ilaan dadkii in la gaarsiiyo fariintii wanaagsanayd iyo wixii dhibho jiro inta waa muhiim. Haddii markaa dadka aan la gaarsiinin, waa dadkii waa tan dhahnay saxaafaddu waa dhagihii indhihii, dhagihii indhihii oo dadka laga xiray ayay la mid noqonaysaa. Qof aan dhaga lahayn indhana lahaynna fahamkiisa waa garan kartaan meesha uu gaari karo. Marka in saxaafadda la caburiyo, in maxaanku irahdaa dhib la gaarsiiyo, in maxaanku irahdaa tahdiid iyo cabsi ay ku noolaato, runtii waa dhagaha iyo indhaha iyadoo dadka laga xidhay la mid tahay. Niyad samida iyo wanaagga loo haayo saxaafadda oo dadka Soomaalida u haayaan, dowladdu u hayso, caalamku u haayo, in qof uu uga faa'iidaysto in uu macnaha sharcigii qof ka sarreeya inuu u ekaado muuqaal saasa ay baxdaana waa laga fiican yahay, ma fiicna. Waxaan rabaa laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa bahda saxaafadda oo duruufaha adag ee lasoo maray ku shaqeeyey, ku guulaystay inay ku shaqeeyaan. Shabaabka asoo maalin walba dagaal ku hayo dilayo, haddana qaarkood ku dhiiraday in ay istaagaanay dhahaan waa tuugo, waay waxay sheegayan wax kama jiraan, waana dambiilayaal waa inay dhahaan. Yacni intaasoo dhan khatartaas waxaa loogu bareerayay waxay ahayday dadka Soomaalida ah in maskaxdooda iyo macluumaadkooda iyo ogaalkooda in kor loo qaaday ahayd. Aad iyo aad ayaan marka u bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa dadaalkaas dheeriga ah iyo maxaanku irahday nafhurnimadaas gabdhaha iyo wiilasha saxaafadda ka shaqeeyahay ay sameeyeen. Waxyaabaha aan saxaafadda aan rabno waxay tahay oon cawada raba inaan xusuusiyo masawirka dhabta ee Soomaaliya ma aha keliya siyaasadda, laakiin waxaa umalaysaa marka qaarkood inay nagu yar yihiin arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, waxyaabahaas waxaa ka jiraaya dadka inay og yihiin inay nagu yar yihiin. Mathalan 3.7 adduunyada oo weliba waqti cidhidhi oo dhib badan ku jirta ayaa la yidhi dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu kordhay 3.7, ayadoo dalal badan oon weligood dagaal sokeeye ka dhicin, burburna aanu ka dhicin, korsimada dhaqaalahooda intaas uu gaari waayey 2014. Sanadkii 2015 haddaa lasoo saaray inaad raadisiin ay u baahan tahay afar dhibic wax waaye, 4.2, 4.1 wax waaye isagana kororka dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale macaamilka muxuu ahay ganacsiga Soomaaliya adduunyada ay la leedahay. Ma aha waa wax qof uu yiri ma aha, waa facts and figures, waa nambaro iyo xaqiiqooyin laga hadlayo oo documented ah waaye. Dalkeennu marka inuu socdo oo muxuu ahay tartiib u socdo oo la og yahay addiisa macluumaadkaasi inay jiraan, dadkeenu inuu og yahay. Marka waxyaabahaas waxyaabaha dadka in la tusiyo ama loo sheego u baahan waaye.